Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo maanta oo khamiisa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen ama ku meelmariyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo bartamihii bishan aynu ku jirno uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, xubnaha baarlamaanka ayaa qaraar ka soo saaray heshiiskii xuquuqda caruurta ee Qaramada Midoobay. Siyaasiga Injineer Axmed Macalin Fiqi oo ah musharax u taagan madaxweynenimada maamulka laga hirgelinayo gobolada dhexe ee dalka ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulan lagu taageerayay habsameyn socodka howlaha lagu dardargelinayo maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa lagu qabtay degmada Balambal ee gobolka Galgaduud. Qodobada wararka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: gobolka Missouri ee dalka Maraykanka ayaa waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo ay dhigayaan arday halkaasi ku sugan, kadib markii askari cadaan ah uu toogasho ku dilay nin ka mid ah dadka madow ee ku nool waddanka Maraykanka. Waddanka Jordan waxay dowladdu wadaa ama ay xusulduub ugu jirtaa sidii ay u soo dayn lahayd duuliye la sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxda isku magacowday Khilaafada Islaamka. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga ugu door karoona. Haatan isagii fidsan.